Mr. President, I have the honor on behalf of His Majesty King Philip of the Belgians to present the letters recalling my predecessor, the letters which accredit me as the new ambassador of Belgium to the Federal Republic of Somalia.
Thank you. I accept your credential. Thank you.
Halkan waxaan keennay, muxuu ahaa, safiirka Belgium warqadihiisa ku guddoomay madaxweynaha. Saaka aroortii hore wasaaradda arrimaha dibadda koobi ka mid ah ka guddoontay. Sida sharcigu yahay, nidaamku yahay, madaxweynaha guddoonkiisa uu sharci ku noqonayaa inuu safiir yahay ruuxaas. Taa waxay muujinaysaa dowladda Soomaaliya in ay dib ugu soo noqonayaan safaaradihii dhammaan adduunka ka jiray. Waxaan is leeyahay dowlad yar oo fara ku tirsi ah ee ka harsan Yurub in ayna weli safaarad, ayagana waddada ku soo jiraan. Marka waxaan is leeyahay horumar fiican baanu ka sameynaa xagga diblomaasiyadda.